Sidaa laga xalimo waad garanaysin. Fanaan miskiin aan ahay, dad lama hadlo una xilmaxaayo duuba waxuma garan ma sameeyo. Waad ogtiin inaan la jirqoolay, ogtiin walaala imaatiin una caawiya dilayaan una Ilaahay ka baqa, caawiya dilayaan. Imaam Maslaxa maxaa sameeyey? Ciise Buldhe baa liiga adhilayay. Maxaa kaloo sameeyey? Una raalli aw baa yidhi, waan la shaqeeyaa waddanka, waxba maantaana jirqoolay dhigaya gurigeygii. Una Ilaahay laga baqa, wadnaa istaagaya, wallaahi wadnaa istaagaya. Maanta ugu dambeyn inay dilaan, markii ugu dambeysay way gaadhay. Una Ilaahay ka baqa, Allahu akbar. Walla waxba maa sameynay, way shiidayaan.
Waraa, maxaa ku dhacay?
Way
War yaa Maslax, live-ka ka bax, ka bax. Yaa ku dilay?
Way una Xuseeno.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax. Maslax, hay ceebaynin, live-ka ka bax.
Joogaa inaan dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo una gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mute-ka ka bax, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya. Maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow? Joogtaa?
Gurigayga lagu
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan una gurigayga baa joogaa, Jabuuti aan kiraystay aniga da qof.
Xaafadee buu ku yaallaa? Hadda lagu imanaya, Maslaxo, xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku yidhi
Xaafadee buu ku yaallaa?
Una xaafadayda una joogaa, Eero baan joogaa, i badbaadiya kadhe.
Eero, magaca ku socod, magaca xaafadda, magaca.
Soo dareera una baaba iga sheegayaan inaan reerkii noolahay.
Xaafadda magaceeda war maad garateen? Ereera xagee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad weelkeen?
Reer Jabuuti baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa.
Dhimanaya caawa. Una ii soo dareera. Shadkii ma iga coleeyaan aqalkii.
Maslaxow, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti somaa?
Eero waan joogaa una Gaaroli.
Waa Jabuuti, Eero somaa?
Xaggaaba.
Waa Jabuuti somaa? Jabuuti.
Baan joogaa.
Okay guys, xaafadda Maslax uu joogo waad garanaysaa. Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu go'aan
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, fanaanka u taga.
Una shalay ninkii wiilka.
Waa lagu imanaya, Maslaxo, wax yar, wax yar waa lagu imanaya, wax yar, qadar yar.
Laa ilaaha ila Allah.
Anaa kula jooga, anaa kula jooga.
Aligu soo diminaya, waa lii dilaya. Wastaaba anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayey oo rasiidkii anayo cuntooyinkii laga keenay, wiilkii dalbaday, dadkii waxay dhan sameynay. Waa dhintay walla, walla waa dhintay.
Waayo ayagu, Maslaxo? Waayo, waayo? Ma dowladdiiba, ma askarba? Waayo?
Waa istaagaya walla, waa dhimanaya caawa, shaqal baa la ii dayay.
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax. Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Eero, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Albaabka ku jabiya, u taga.
Walla shaqal baa la
Halkaa ha dhaafin, Maslaxow. Maslaxow, live-ka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, live-ka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan maxaayay? Maxaan sidaas xodhayaan?
May maqlaysaa, Maslaxow?
Wallaahi baa.
Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxo, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata, guriga uu joogo taga, albaabka ku jabiya.
Eryana cunto, ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, markaa dabadiisa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxaadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxaa haramuusa loo daro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cabay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid, dowladda wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana been. Laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan way sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaan mahod walbuu galaa, waayo maxay hadane horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halka aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciilun soo hadal qaaduun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray. Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin.
Annagu waa saxaabaan Facebook.
Waa nin dhalinyaro ah, Jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikiri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
Maya.
War Ciisow kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa ma aha waxa maanta Maslax noocaasa? Soo Maslax ma waxa ruuxa maanta sunta cabay? War nacala aabiinku yaalla u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow.
Waayo loo hadlaaba.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobay, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
Walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas intuu lacag siiyo.
Ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dalay mahonee kule.
Reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka 40
Gumaysiga ka baxa reer Jabuutiyow.
Ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Hadda waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga. Qof maxaadan weligii la siiyo oo $1 arkin, bal ka waro 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay, marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahya. Laakiin reer Jabuutiyow, mudaharaada, xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiyow gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina, yuuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka yeelin.
Xuseenow, qofkaas Nebel ugu qorantaa soo qabo, saaxib. Nebel qofka ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Nebel ubax soo dir, Nebel ii soo qabta.
Waxa reer Jabuuti
Ubax soo dirso, ubax soo dirso, Nebel.
Nebel soo qabta.
Waxa reer Jabuuti si daacad uma hadlayaan, way cabsoodaan.
Okay, Nebel soo qabta.
Shaashadaa intay ka hadlayaan bay ka cabsoodaan. Hoosta anigayga kula hadlay, hoosta inta laygu soo qoraa layga idhaahda, waay odaygaa uga hadlaysaa halkaa joogtaa kugu dhimanaysaa.
Okay guys, Nebelkaa soo qabta.
Markaa Maslax waan isgaranaynaa, Facebook aan aamin ku nahay. Dhibta waan ka xumahay, maxay ahayd?
Hawo qofkaa sheegi ma qof cabsanaya ii dirtay?
Qofka Nebel ugu qoran tahay, qofka Nebel ugu qoran tahay soo qabo. Qof hoos jooga waay, ubax uguma jiraa.
War way cabsanayaan reer Jabuuti, waan ku aqaanaa dee.
Umaleynaa. Dadka soo qabta. Ha, dad gumaysi ku jira waay, saaxib.
Jabuuti.
Ninka Caawa.
Ma hadlaan. Kelmad bay idhahdeen
Abaa ii kaadi, caawa ugu dambeysa ninkaas aragtidiisa. Wallaahi hadda been kuu sheegi maa, ninkii beeloodka meeshuu maro musqusha lagu xiri jiray camal ku dhacayso. Caawa ugu dambeysa ninkaas noloshiisa hadaa la badbaadin, ninkaas hala badbaadiyo reer Jabuuti oo ninkaas u kaca. Ciyaarta iska dhaafa, waa fanaankii dhan ee reer Jabuuti ay ku faani jireen, waa ninkaas oo dhalinyarta 20 jirka, ninka caawa oonaya asagoo fiiro qaawan.
Markiisaa loo Hadlayo réseau-ga waxaa iyagaa ka xidhay. Markaaba waxaa lala hadlaa Jib Telecom baa laga hadlaa, markaaba waxaa la xidhaa réseau-ga, maxaa internetka la xidhaa. Imikadii ma isagoo hadlaya internetka la xidhay, ma arkaysiino?
Eber Wa.
Adigoo hadlaya internetka lagaa boobsiina.
Anigoo reer Jabuuti shahiid bay ku jiraan wallaahi. Reer Jabuuti shahiid caadiya ku jiraan. Intaad cabsanaysaan oo uu Ismaaciil halkaa fadhiyana, gumaysiga waad ku jiraysaan. Ciisow, Ciise weynow, intaad halkaa fadhidaan gumaysiga waad ku jiraysaan. Maxaa laydinka rabaa? Ciise oo dhan inuu midoobo, gacmaha inaa isqabataan, inaa istaakuraysaan. Fanaaniintii maanta Maslax baa la dilaya. Maanta Maslax baa maanta sun la siiyey niyow. Wallaahi bilaahi, Maslax baa maanta sun la siiyey niyow oo dhimanaya. Haddaad saan reer Jabuutiya u fadhinaysaan, wallaahi dad ma tihiin. Okay, neebalka ii soo qabta, guestiga gala, dadka moderatorka ii ah, neebalka la soo qoraya soo qabta.
Aha, guestiga dadka ku jiro, dadka guestiga ku jira, guestiga baxa bifadla, neebelka soo qabta.
Waxba iima soo qabanayaan dadka niyow.
Yarka neebel ugu qoran. Waa macquul ma neebalka qofka ay u qoranta yarka neebel ugu leeyahay soo qabta. Hadduu rabaa nin sargaal eh, wax qaban kara ninka waa rafaasiin, waa ujeedi ninka waa oonaya, xataa qadka waa ka baxa, qadka waa laga xirtay. Maxaa in ka qaldan?
Neebalku isaga ubax ma diri kara miya?
Hadduu rabo mida ubax ugu jirin waaye, dadka dhanaa soo wada qoraya, neebel la soo wada qabto.
Niyow, reer Jabuutiyow, kaca. Maslax Mideeye sun baa la siiyey, inuu dhintay baana laga yaabaa saacadahan soo socdo. Marka reer Jabuutiyow kaca, Ismaaciil halkaan ha u fadhinina. Annaga Soomaali weyn baan nahay, walaaladiin baan nahay, waa idin taageersan nahay, walaaladanadaa tihiin. Ciisow kaca, iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado, iska qabta. Reer Jabuutiyow, wuu idin kala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabbay oo sun la siiyey oo aan u malaynayaba hadda inuu dhintay. Xaaladiisana waa ogaan doonaa Maslax waxa uu ku dambeeyo. Walaalayaal, Ciise weynow kaca, iska qabta. Magafe weeye ninkan, madaxweyne maaha. Ismaaciil waa magafe, waa magafe. Reer Jabuutiyow kaca, dhagaxyo qaata. War ninkan 50 sanu halkan fadhiyaa. Ciisuhu damiir male miya? War Ciisow dad nool ma tihiin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca.